Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Naxariis iyo nabadgelyo korkiisa la suganayay barkooyinka bakorkiina ha noqdeen.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Aan ku bilaabo sanadkan ugu horreysay dabashana qiimaha leh. Diyaarad ka kacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Migori ee dalka Kenya ayaa la sheegay inay burburtay. Diyaaradan oo ahayd diyaarad markaasi ingate ah oo ay saarnaayeen 11 ruux ayaa la sheegay in ay dadkii ay ka badbaadeen, walow ay diyaaraddii ay burburtay. Waaxda dhinaca socdaalka rayidka ayaa sheegtay in ay arrintan ahayd mid markaasi ka dhacday Migori, hase yeeshee waxay sheegeen inay dadkii ay badbaadeen. 11 ruux ayaana la aaminsan yahay inay diyaaradda saarnaayeen. Dowladda Kenya ayaa diiday in tafaasiil dheeraad ah intaas dheer ay ka bixiso. Dowladda federaalka waaxda dhinaca hay'adda socdaalka rayidka ah oo aanu la xidhiidhnay islamarkaana wax ka weydiinay cidda amartay in la xidho garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa beenisay inay ku lug leedahay. Waaxda dhinaca socdaalka rayidka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan iyadu shaqo toona ku lahayn joojinta diyaaradihii tegi jiray magaalada Boosaaso, sidaa daraaddeedna ay tahay khilaaf gudaha ka jira Boosaaso oo iyagu aysan shaqo ku lahayn. Puntland ayaa goorsii horeysay sheegtay in garoonka diyaaradaha oo dhowr maalmood ugu dambeeyey xidhnaa ay ku lug leedahay dowladda federaalka, laakiinse waaxda hay'adda socdaalka gudaha ee rayidka ee Soomaaliya ee Somalia Civil Aviation Authority loo soo gaabiyey SCA ayaa waxay ku dhawaaqday inaysan haba yaraatee lug ku lahayn haba yaraa, islamarkaana aysan iyagu faragelin ku sameynin habsami socodka dhinaca shaqada ee garoonka diyaaradaha. Puntland waxay sheegtay in amniga garoonka diyaaradaha uu yahay mid sugan, iyagoo si toosa uga soo degayaan duulimaadyada gudaha iyo dibadda. Hadalkan ayaa kusoo beegmay kadib dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey kolkii ciidamo loo yaqaano PSF ay ku dhawaaqeen inay xidheen, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda duulista Puntland. Shirkadaha duulimaadyada ayaa lagu wargeliyey in garoonku uu si buuxda u shaqeynayo, islamarkaana aysan jirin wax halis amni ah oo soo food saartay garoonka Boosaaso. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in ay ilaa iyo darraad garoonka ay ka degeen diyaarado ka yimid dalka dibadiisa iyo gudaha, kuwaasoo sidoo kalena si nabad ah uga dhoofay. Warka qoraalka ayaa lagu yidhi: wasaaradda duulista hawada iyo garoomada waxay ku wargelinaysaa shirkadaha ka howlgala garoonka in garoonku sidii hore u shaqeynayo. Maanta oo ay shalay galab ahayd markii qoraalka soo saareen ay ka degeen diyaarado ka yimid isku tagga Imaaraadka Carabta oo ay ka mid tahay diyaaradda nooceedu yahay, ayaa layidhi, IL-76 iyo diyaarado kale oo ay soo qoreen noocyadaasi oo markaasi oo ka kacay iyaguna Boosaaso saacaddu markay ahayd, ayay yidhaahdeen, 1dii duhurnimo, kuna socotay Muqdisho, kuna beegneed waqtiga intaas iyo intaas markay ahayd, ayay yidhahdeen, 11kii, marka labadii iyo barkii meelahaas oo kale. Waxayna sheegeen sidaa daraaddeed waxaan xaqiijinaynaa in amniga garoonka Boosaaso uu yahay mid sugan. Si kasta ay noqotaba, wasiir Cabdilaahi Bile Nuur oo ah wasiirka wasaaradda duulista hawada warqadda ku saxiixanaa ayaa sheegay in wasaaradda ay ka go-an tahay inay xoojiso wada shaqaynta ka dhexeeya shirkadaha duulimaadyada caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inaysan buuqyada ku aadan garoomada diyaaradaha aysan la kulahayn. Sidoo kalena waaxda dhinaca socdaalka Soomaaliya Civil Aviation ayaa sheegtay iyagu inaysan sidoo kale aysan haba yaraatee wax shuqul iyo shaqo aysan ku lahayn muranada kale ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, hay-aduna ay tahay mid ka madax bannaan siyaasadda dalka, walow la sheegay in hadeerto siyaasadeynta arrimaha qaarkood ay marayso meeshii ugu adkayd ee dalka Soomaaliya. Hagaag, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee haddaba balan fiiriyo wararka waaweyn ee waddankeena hooye ku saabsan. Waxaa magaalada Muqdisho xarun dalka Soomaaliya gaadhay ninkii ahaa jiray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia, Workneh Gebeyehu, hadeertana ah madaxa urur goboleedka IGAD, kaasoo sheegay in uu halkaasi ku qabtay shir uu doonayo inay Soomaaliya uga faa'iideysato urur goboleedka IGAD, isagoo dhanka kalena ku dhawaaqay in dowladda in ururka goboleedka IGAD uu doonayo in Ethiopia iyo Soomaaliya uu heshiisiiyo. Ninkan oo isaga iyo ururkiisaba uu intuu siyaasadeeyey diideen in ururka IGAD ay soo saaraan warqadda ku habbooneed ee ku aadaneed inay Etoobiya xushmayso madax banaanida iyo wadajirka, dhowr jeerna ay hadallo kulkul isdhaafsadeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa hadeerta wuxuu ku sugayay magaalada Muqdisho, halkaas oo kulamo heer sare ah uu kula leeyahay madaxda kala duwan ee dalka. Kulanka ayaa kusoo beegmay xilli xasaasi ahayd oo gebi ahaanba la sheegay in Mr Gabiya iyo Mr Maxamed Macalin Fiqi, danjiraha danjire Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee dalka Soomaaliya, ay ka wada xaajoodeen. Markii dambe ayuu sheegay in ay gebi ahaanba dowladaha IGAD ururkooda ee Workneh Gebeyehu oo Ethiopian oo isagoon dhexdhexaad ahayn Inuu doonayo inuu hogaamiyo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka hadlay baahida loo qabay in IGAD ay kaalin muuqata ka qaadato sidii Itoobiya loogu soo celi lahaa dariiqa sharciga si ay uga laabato heshiis ay la gashay maamul sharci darra ah, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Fiqi ayaa tilmaamay in xogayaha IGAD loo dhiiban doono fariin cad oo ku wajahan xiisadda ka taagan Geeska Afrika, isagoo sheegay inay kalsooni buuxda ku qabaan in urur goboleedka IGAD uu kaalin weyn ka qaadan karo arrimahan ay isku hayaan. Laakiinse dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in aan isku hallee karin, kalsoonina lagu qabi karin ururka IGAD, maadaama uu yahay maxmiyad ay Itoobiya iska haysato, iska leedahay. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ay aada u muuqato cadowtinimo aada u weyn oo xukuumadda Addis Ababa ay u muujinayso dadka Soomaaliyeed. Balse wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay inaysan Soomaaliya u qabin wax cadowtinimaha dadka Itoobiya iyo shacabkeeda, dowladeeda iyo dadkeeda. Waxa uu yidhi: "Gebi ahaanba wax cadowtinima uma qabno Itoobiya iyo shacabkeeda, balse waxaan rabaa in aan idhaahdo hogaanka Itoobiya waa kuwo ay gebi ahaanba qaabka ay ku socdaan ay tahay mid ay u baahan yihiin haddeerta inay soo celiyaan garashadooda iyo caqligooda," ayuu yidhi wasiir Fiqi. Arrimahan ayaa imaanaya iyadoo dhinaca kalena ku-xigeenka ururkaasi oo isagu nin Soomaaliya, Maxamed Cabdi Waare, uu sheegay in Soomaaliya loo geeyey fursado dhinaca markaasi maalgashi oo ay ku jiraan arrimaha cimilada, wax wadaqabsiga iyo weliba wuxuu yidhi dhaqaaleyn IGAD sanduuqiisa laga tari doono. Lama kasayo sababta ay Soomaaliya hadeerta u ogolaatay in Workneh Gebeyehu, oo isagu hadda ka hor warqad uu u diray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ignore gareeyey kana soo jawaabi waayey, loogu soo dhaweeyey waddanka Soomaaliya. Laakiin dad badan ayaa u arka in ay sax tahay inaysan Soomaaliya albaabka IGAD xidhin, maadaama Itoobiya arrintaas hadda ka hor markii ay ka saartay ama ay ka baxday Eritrea dhibaato aada weyn ku noqotay Eritrea, oo ay noqotay platform ay loo isticmaalo oo lagu dhangadeeyo Itoobiyaanka, I mean Eritreanka, oo Itoobiyaanku ay gebi ahaanba maxmiyad ahaan u haystaan una qaataan. Laakiin dad badan waxay qabaan inay sax tahay in lagu dhex dagaalamo isla ururka gudihiisa, iyadoo xataa la iska ilaalinayo in madaxdooda uu ninkan oo kale ka mid ka yahay sheeda lagala soconayo. Tirabeelka wararka waxaa dhinaca darasada dabashana qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan weeyaan dabashana qiimaha leh si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan ee haatan. Ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa howlgalka saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, ayaguna waxay sheegeen inay qabteen nin ku eedeysan in uu gebi ahaanba qosagaaro ama ciijin uu ku dilay gobor 17 jira. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Cabdicasiis Cismaan Maxamed Sadaam ayaa ahaa macalin dugsi quraan oo si weyn looga yaqiinay xaafadda lagu dilay gabadha yar oo lagu magacaabi jiray Maa'ido Maxamed Axmed. Ciidanka booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysana Cabdicasiis Cismaan Maxamed Sadaam loo yaqaano oo ku eedeysan inuu ceejo ku dilay, bay yidhahdeen, marxuun Maa'ido Maxamed Axmed oo iyadu ahayd 17 jir. Dilkaas gabadhaas ayaa gelinkii dambe ee daraad ka dhacay degmada Warta Nabadda, waxaana socota baarista booliiska. Gabadha madaxa dhinaca kale, gabadh la dhalatay marxuumadda oo la dilay oo la hadashay warbaahinta ka hor inta aan gacanta lagu soo dhigin ninkan ku eedeysan dilka ayaa sheegtay in dilka walaasheeda uu ahaa mid aan loo adeegsan wax huba, islamarkaana jirkeeda uu ahaa mid uu ka muuqdo jirdil iyo ceejo, ayay tiri. Gabadha madaxa jug looga geystay kadib waa dhiig baxday, sidoo kale ceeja loo geystay ayay u dhimatay iyadoo uu wada dhiig ah ahayd, ayay tiri. Inkastoo gabadhan aysan cusbitaalka xogta cusbitaalka aysan hayn oo cusbitaalka kaliya uu sheegi karo qofku sida uu u dhintay, haddana iyadu sidaas ayay sheegtay. Ugu dambeyntii ninkan lasoo qabtay dilka gabadha yar ayaa la sheegay inuu jeclaa gabadha, islamarkaana uu tegi jiray xaafadda gabadha la dilay, waxaana dilka uu qeyb ka noqday dilalka naxdinta badan ee berihii ugu dambeeyey soo badanayay. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in dilalka noocyadan oo kale ah ay yihiin kuwo sii darsanaya, islamarkaana halise aad waaweyn keenaya waayadii ugu dambeysay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la sheegay in cudurrada dhinaca dhimirka ay qabaan, kuwaas oo aan daryeelkii caafimaad ay heli lahayd aan haysanin, taasina ay kor u qaaday iyalay dhibaatooyinka dhinaca qalalaasaha ee gudaha ee wadanka Soomaaliya kusoo badanaya. Dowladda Soomaaliya ayaa isku daysay berihii ugu dambeeyey oo dhan in ay xakamayso dilalkan soo noqnoqday, balse dad badan waxay ku tilmaameen inaysan arrintan ahayn mid ay awood u leedahay dowladda keligeed inay qabato, ay ahayd inay iska kaashadaan waaxaha dhinaca caafimaadka, iskuullada iyo sidoo kale in la hubiyo dadka marxaladda caafimaad ee dhinaca dhimirka qabo oo dhan. Marar badanna waxaa la sheegay in xanaaqa faraha badan uu keenayo iyo dadka qaarkood aan is xakamee karaynin kolka ay noqoto dhibaatooyinka aadka u xoogan ee wadaan. Gaanka gandurida dabashana qiimaha badan. Dowladda Russia waxay ku dhawaaqday islamarkaana ay sheegtay in wadamada reer galbeedku gebi ahaanba ay wadaan khataro aad u waaweyn oo dhinaca nukliyeerka ah oo iska indhatiraya. Waaxda madaxa guud ee waaxda dalka Russia u qaabilsan hay'adda hubka nuclearka ee Rosatom General Assembly General andhaho Director Generalkooda ama waa agaasimaha guud ee hay'addaasi oo la yirahdo Alex Likhachev Ayaa sheegay in isagoo ka hadlayay magaalada Geneva ee shirka hay'adda IAEA in gebi ahaanba dalalka reer galbeedku ay gebi ahaanba nasiib darro tahay in cadaawadda hubka nukliyeerka ah ee kasoo jijiile dhinaca wadankaasi Ukraine ay dhayalsanayaan. Waxay dhayalsanaysaan arrintaas, ayuu yidhi. Waa nasiib darro, ayuu yidhi, gebi ahaanba dalalka reer galbeedku inay si wada jira halista kasoo jijiile dhinaca nukliyeerka iyo ku xadgudubka badqabkiisa ee ka imaanaysa, ayuu yidhi, xukuumadda iyaga maqaarsaarka u ah ee ka jirta Kiev ay dhayalsadaan. Waxa uu shirka ka sheegay in dalkiisu aysan gebi ahaanba keligood damaanad qaadi karaynin badqabka hubka nukliyeerka iyo goobaha ay yaalaan, xilli ay si xira xira ah oo aada u fool xun ay u socdaan, ayuu yidhi, duulaamada aadka u waaweyn. Tan ayaa imaanaysa iyadoo weli ay sii socoto, baa layidhi, iyadoo oo dowladda dalkaasi ay ka digayso dhowr jeer inay timaado halise aada u waaweyn oo deji karta ayaa la isla qadiyadaasi. Shirweynihii 68aad ee hay'adda atomikada adduunka ee isaguna halkaasi ka soconayay ayaa lagu ansixiyey in Soomaaliya ay ku biirto xubinimada kadib markii Soomaaliya ay dalbatay. Barnaamijkeena Warwareyn ayaanu bil ka hor ku ogaanay in dowladda Soomaaliya dano dhinaca dhaqaalaha ay ugu biiri doonto. Magaalada Vienna ayaa shirka lagu qabtay dalka Australia, halkaas oo isla xubintan hadda aan ka hadlayna uu ka hadlayay maha Geneva. Hay'adda ayaa la ballaariyey liiska wadamada ku jira, iyadoo dalka Soomaaliya uu noqday dalkii toddobaad 178aad. Qaar ka mid a khubro Qaramada Midoobay ka tirsan oo shirka ku sugan oo aanu wax ka weydiinay sababta ay Soomaaliya ay ugu biirtay kadib markii ay wasaaradda arrimaha tabarta ee Soomaaliya ay ka gaabsatay inay noo jawaabto su-aalo aanu ka weydiinay, ayaa bixiyey tafaasiil kooban. Mid ka mid ah dadka khubarada ee Qaramada Midoobay ee shirka ka qaybgalayay oo markaas ajnabi ah ayaa sheegay inay Soomaaliya ay dana isku dhaf arrintaas ay ka heli karto. Waa marka dhinaca wanaagga marka laga fiiriyo, ayuu xubintani sheegay inay Soomaaliya ay heli karto inay galaangal u yeelato inay samaysato xarumo kansarka lagu daweeyo iyo xarumo kale haddii ay dhinaca rayidka u isticmaasho. Laakiin sidoo kale Soomaaliya oo ah wadan qani ku ah ciidda uraniumka ama ciidda loo yaqaano tan laga dhaliyo hubka nuclearka ayaa laga yaabaa in arrimo ganacsi ay ugu biirtay. Waxaa lagu eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirkiisa inay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka qaraabanayeen arrimaha ay ka midka tahay kanshooyinka Soomaaliya ee dhinaca waxyaalaha macdinta macduurka ah ee waddanka ku jirta. Si kastoo ay noqotoba, hay'adani waxa ay gebi ahaanba ka hortagtaa in wadamadu ay yeeshaan hub nuclear oo bam ah. Taasina waa Soomaaliya maanta laga saxeexay. Gaanka gaan dunida dabashana qiimaha badan, qaybta saddexaad.